War degdeg ah, dagaal xooggan ayaa iminka wuxuu ka soconayaa soodinta ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyaa xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada xaqudirika deegaanka gobolka Hiiraan oo garab kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka iyana wuxuu ka soconayaa deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri, kaasoo dhaca soodinta ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku dayeen in gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ay ku weeraraan deegaanka Ceel Hareeri oo maalmii lasoo dhaafay fadhiisan u ahaa ciidamada macuuslada gobolka Hiiraan oo garab kelaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse ciidamada oo haya xogta kooxda Shabaabka ayaa ka hortagay gaariga iyo weerarka xiga Shabaab iyo damacsanaa inay ku qaadaan deegaanka Ceel Hareeri. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac isku adeegseen hubka noociisa kala duwan, islamarkaana jilbay u aaseen. Ciidamada macuuslada gobolka Hiiraan oo garab kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana u suura gashay inay qarxiyaan gaariga ay kooxda Shabaab lahayd, isla markaana ay damacsaneen inay ku weerarto fadhiismaha ciidamada ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Hareeri. Inta uusa gaaray bartilmaameedka oo ay ciidamadu ka war heleen, jidkana u galeen, sidaasna lagu qarxiyey oo lagu dhalaaliyey gaariga xubno ay lahaayeen. Halkaasna oo xigay dagaal laba dhinac oo foolka fool ah oo hubka noociisa kala duwan la isku adeegsaday. Dagaalka oo muddo saacadaha soconaya iminka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyo dagaalamaya ee ciidamada macuuslada garab kelaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysa waxay tilmaameen inay iska caabiyeen weerarka qorshaysan oo dhanka Al-Shabaab iyo damacsan inay ku qaadaan halkaasi, ciidamaduna ay jab xooga ay gaarsiiyeen xubnihii Shabaabka ay halkaas soo weerarna ay naqdeen kuwo la dilay iyo kuwo la dhaawacay, sidoo kale kuwo firxaday. Gaariga ay rabeen in qarax ay ku fuliyaanna halkaasi ciidamo ay ku dhalaaliyeen. Iminkana dagaal goosgoos uu ka soconayo duleedka deegaanka Ceel Hareeri oo dhaca soodinta ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Ceel Hareeri waxaa talis weyn uu yahay ciidamada macuuslada gobolka Hiiraan oo garab kelaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmin lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaayeen, iyagoo mararka qaarkood ka qaadaya weerar qorsheysan oo Al-Shabaab lagu geysanayay deegaanoosaga degmada Aadan Yabaal iyo kuwa dhac xuduud ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab oo saaka damacsanaa inay halkaasina ay weerar ku qaadaan, islamarkaana iska yareeyeen culayska halka kaga imaanaya ciidamada, waxay tilmaameen inay fashiliyeen dhagar walba ee kooxleed, islamarkaana iminka dib loo durjiyo xubnihii Shabaabka ahaa ee ayagu dagaal kula galay xuduud ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Si kastaba ahaatee, weli waxaa la warinaya in dagaal uu ka soconayo duleedka deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in rasaas goosgoos ay ka maqlayaan oo mararka qaarkood meelaha qaarna ay rasaasu sii xoogeysanayso, taasoo udhexaysa ciidamada macuuslada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya garab ah iyo xubnihii ka tirsanaa Shabaabka. Saraakiisha waxay tilmaameen in marmar ka dambeysa guulo waaweyn dagaalkaasi laga gaaraya, dhowaan ay soo afjari doonaan meydadkii dhaawacyada xubnaha Shabaabkana ee halkaasi lagu gaarsiinaya ay dhowaan warbaahinta marka usoo bandhigi doonaan. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya dagaalku weli ka soconaya banaanka hore ee deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka waa dhaca xuduud ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee, ciidamada macuusleyda oo garab kelaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya maalmin lasoo dhaafay waxay dhaqaaqay ka wadeen deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan iyo deegaanada xuduud ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, iyagoona Al-Shabaab culays badan ku saaray inay markaasi baneeyaan deegaano duleedka ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo xitaa maalmo ka hor dagaal ay ka dhaceen afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dhaqaale xoogan ayaa waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Sidoo kale ciidamo ka soo baxay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo gurmad ah ayaa sidoo kale gaaray deegaanka Ceel Hareeri si u xoojiyaan ciidamada huwanta ee xoogga iyo kuwa macuusleyda ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo dagaal kula jiro kooxda Shabaabka muddo saacadan oo ka soconaya deegaanka Ceel Hareeri banaankeeda iyo sidoo kale deegaano kale dhaca xuduud ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Haddaba waxay ka soo kor dagaalku weli soconaya halkan kugu soo gubi doona haddii weyne qadara muuqaalka laagdhe sii sheergar laag saaxiiban una soo biir wixii aragtiya qaybta soo commentiga.